War saaxiibayaal, soo dhowaada. Warku waa kulul yahay waana karkar. Qodobadana waxaa ka mid a mucaaradka oo Muqdisho ka bilaabay hub urursi iyo abaabul ciidan oo xoog leh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaadaya laba tallaabo oo uu ku soo afjarayo siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha beesha Hawiye oo arrin dhabarjab ah ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kulamo caawa ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogahaasi oo idil. Waa sidee xaaladda caawa ee Muqdisho? Maxaa ka jira in ciidamo badan mucaaradku ay diyaarsanayaan, islamar ahaantaana ay isku fidinayaan xaafado ka mid a Muqdisho? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 20-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Haddii ay tahay markii idinkugu horreysay na soo booqataan, nagu soo bira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horay inoola joogteenna, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee saacad weliba aynu halkan ku baahino. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee beesha Hawiye ayaa diyaarinaya ciidamo, iyaga oo markaasi xilligan iibsanaya hub aada u culus. Abaabul ciidan oo xoog leh ayna ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba waa maxay ujeedka ay ka leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen iyo hubka ay urursanayaan? Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye ay ballan qaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ka dhammaado muddo xileedkiisa oo ka eg 15-ka Mey uu qaadi doono tallaabo culus, isaga oo isku dayi doona in uu si toos ah ama inay isku dayi doonaan in ay si toos ah saameyn ugu yeeshaan xukunkiisa ayna meesha ka saaraan. Wararku waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay Muqdisho ka bilaabeen hadda hub urursi iyo abaabul ciidan oo xoog leh. Abaabulka ciidan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka aarsan yihiin maalmo kooban oo 25 maalin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu qaadayaa laba tallaabo oo uu ku soo afjarayo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh si uu usoo afjaro siyaasiyiinta mucaaradka ayaa loo arkaa qorshe culus oo uu kaga hortegayo in Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo Koofi ay weeraraan xarumaha dowladda, islamar ahaantaana ay taagtaag ciidan ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maanta waxaa qabsoomay shirweyne ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye. Odayaasha beesha Hawiye ayaana waxay u muuqdeen in arrin dhabarjab ah ay ku sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Kulankii maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif, waxa uu yeeshay saameyn xoogan. Markii uu shirku bilowday, odayaasha beesha Hawiye ayaa hadlay, waxayna u sheegeen Sheekh Shariif in ay taageersan yihiin oo ay garab taagan yihiin. Haddii Xasan Sheekh muddoxileedku uu ka dhammaadana ay si toos ah ugu dhawaaqi doonaan ama ay u caddayn doonaan taageeradooda. Balse waxa uu xusay in ka hor muddoxileedkaas ay sheegeen in ay aamusi doonaan oo aysan hadli doonin. Waxay sidoo kale Sheekh Shariif u caddeeyeen inaysan raalli ka ahayn sida ay u socoto xaaladda dalka, islamar ahaantaana Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu dalka ku wado inaysan ku qanacsanayn ayaa loo sheegay. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqanaysaa inay dhabar jebiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh odayaashii Hawiye, islamar ahaantaana haddii muddo xileedku uu ka dhammaado laga yaabo inuu wajaho qalqal, maadaama odayaashiisii asaga matelayay oo reer Muqdisho ah ay garbihiisa ka baxeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta waxa uu la kulmay xubnaha markaasi siyaasiyiinta ah ee ku jira xisbigiisa JSP. Waxa uu la galay ballamo cusub. Waxa uu ku booriyey in ay ka qayb qaataan arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu magacaabi doono maalmaha soo socdo musharaxiinta la xiriira madaxtinimo ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxa uu caddeeyey tallaabooyinka uu markaasi damacsan yahay, isaga oo si toos ah u yidhi: "Waxaan qaadi doonaa tallaabo ka dhan ah xubnaha xisbiga ka baxay, anaga oo magacaabi doono xoghayaha iyo sidoo kale in aynu si toos ah ugu dhawaaqno siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed musharaxa xisbiga JSP uu ka dhex xulanayo." Xogtu waxay sheegaysaa in Aadan Madoobe uu noqonayo musharaxa xisbiga ee JSP ee magaalada Baydhabo, isla mar ahaantaana maalmaha soo socda uu gaari doono halkaas, kadibna loo dooran doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Lafta Gareen oo waa markaasi cararay ama ka cararay magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in uu dib ugu laaban doono, waa inuu dib ugu soo laaban doono dalka, gaar ahaan magaalada Kismaayo ayuu aadi doonaa. Axmed Madoobe ayuuna la kulmi doonaa si uu kaga barto casharada la xiriira sida dowladnimada iyo sidoo kale maamulka loo adkaysto. Balse hadda Lafta Gareen wax uu gacanta ku hayo ma lahan. Aan idin xasuusiye, maanta magaalada Baydhabo waxaa ku hadlay taliyihii ciidanka Lafta Gareen, waxa uuna amray in magaalada Baydhabo aysan soo degi karin diyaarad. Haddaba ninkan oo aad u jeedaan inuu keligii hal goob taagan yahay, isla mar ahaantaana qoray aake ah uu haysto, ma ka hortegi karaa ciidankii aan ognahay inay si awood ah ku galeen magaalada Baydhabo? Waa su-aal taagan. Ninkan maxay tahay sababta uu ilaa iyo haatan ugu sii markaasi gacan adeygayo In Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, dowladda federaalkana uu usoo dhawey la-yahay. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii Allaha uu dal uu raalli ka noqdo. Haddaba aynu daawano in yar oo kooban oo ka mid ah hadalka ninkan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeediyahayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo aysan ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye ya antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal naf yanta lakoy diyaaradaha koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lama qasaaras owlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhaleen oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin walanun dhoorani may hayti bulshadan aan dhibaatadiye inturaani bulshadan aan liinturaay walaagas tartiya ay siini kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le rawna maha ka degaayaan, wal doorasho le rawna may ka qobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde. Hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtowsnaw beengu wala la kiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo yooba nafsatii xaquuq laaqe ha Baydhow madi gobatanga xaquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow belid ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii la kasi lan wadanka inin dhalan bulshadan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro, lanki dhalada leyla nabadgelyada dorka suubi koro. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyadiis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama aan sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii qof walba meeli ka arag qaaday deegaankaano shaanti diyaaradna maha degaas maalin nagadaas antaas aysan soconin magaalada wasir hoogni waana isaragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaaqas wadan ameel ku gudubi geeka ono sidaana dhom Digil mirhulnere luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada mas'uuli ma korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaaqas ma dareerayan, walaaqas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasin geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waxyaabaha un adfadaaso jeele oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana khayrkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin khayrkinga ka jaran, inis dagaalantaan khayrkinga jara, in isku dulqaadaan khayrkinga jara. Laku bilaaw geeka tillaabada anoon araga doonta magaalada lama isla roogaw deegaamada hoos ku unu isku leh, deegaamada magaalada hoos ku unu isku leh geed iyo gurub Antee aragdeeda ada ku arab miyaas dadka Digil Miriflaagan tisdewo isgorodan aytin yo ka taladaag hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan ko weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hebeloo la shaane hebelaasa la shaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. Digili mirowsin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kasteed Hasan Sheekh iyone aadis toon ma leh fahantena waysinka baaqane unu binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.